Kulanti wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Caawa waxaanu qodobadan idiin hayna waxaa ka mid ah Sacuudiga oo soo saarka saliidda hoos u dhigay, taas oo sababtay in qiimaha saliidda lagu iibsanaya ay cirka isku shareertay, Maraykankana aan dan ugugu jirinin. Waxaynu eegeynaa arrintaas waxa ay lug ay salka ku hayso. Dhinaca kale, dowladda Turkiga uu hogaamiyey madaxweyne Erdogan ayaa hantay baa laleeyahay quluubta mas-uuliyiinta Afrikaanka ee markaa qaaradda Afrika ka talisa. Labada qodob oo aad iyo aad u waaweyn ayaanu ku eegi doonaa. Injineerka ayaa noo soo diyaariyey oo aanu jecelnahay inaanu ka wareysano oo markaa dhinacyo kala duwan oo naga tuso. Idinkana waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineerka nala soo dhaweeye. Injineer, aad baan kuu soo dhaweynaya si diiran oo gobonimada.
Aad iyo aad aa umahadsanta, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaaga. Waa salaan diiran oo kaliya laaba iyo anoo soo dhaweynaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Aniguna waa dhowa.
Waayahay injineer, waxaanu ognahay qiimo dhimista aan odhanay Sacuudigu markuu yidhaahdo soo saarka saliidda ayaan hoos u dhimayaa, ujeeddo ayuu ka leeyahay, taas oo sababaysa inay qiimaha saliidda lagu kala iibsanaya cirka isku shareerto. Arrintaa Maraykanku raalli kama ahan, Yurub raalli kama ahan. Maxaa haatan kusoo beegay? Saameyn intee leeg bayna ku yeelanaysaa xiriirka Sacuudiga iyo caalamka, gaar ahaan reer galbeed?
Horta marka ugu horreysa, Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Marka xiga, arrintaan arrin ayaamahan o dhan balkarkarinayay ahayd. Maalmahan lasoo dhaafay ilaa adigu bishii hadda tagtay horraanteedii shidaalka qiimihiisu hoos buu usoo dhacayay. Waxaa la leeyahay shidaalku suuqa ayuu ku batay, Ruushka ayaa shidaal jaban ku farraqay baa laleeyahay. Marka wadaxaajood iyo waan waan baa socotay ayaamahanba wadamada OPEC ka dhex socotay, sidii maaragtay qaymo macquul ah loogu celin lahaa iibka shidaalka. Sacuudigu wuxuu ku dhawaaqay inuu 1 bilyan, 1 milyan oo barmiil maalintii hoos horta u dhigay. Taas waxa weye, wuxuu yidhi jeebkeennan kala soo baxnay, annagaa horudhac u samaynay. Haddana waxaa socota iyadana wadaxaajood wadamada kale OPEC in maarata iyaguna ay bal wax dhimaan si batroolka loogu celiyo, waa sida ay Sacuudiyiintu leeyihiin, $80 barmiilkii. Waa qiimaha ay u baahannahay bay leeyihiin Sacuudigu, maarata inaan bil walba ama barmiil walba ka helno. Runtiina ayaamahan reer galbeedku waa ka nasteen batroolkii aadka u qaaliga ahaa, balse tan waxay ku noqotay runtii arrin aad iyo aad fajicisa ah. Sacuudiga oo lagu yaqaano inuu mar walba u daneeyo iyaga oo batrool fara badan ku soo daadiyo suuqa si maaragtay qiimaha batroolku uu u jabo, saasna maaragtay ay noqoto win win situation, labada dhinacba ay guul ay u noqoto, reer galbeedka oo Sacuudiga shidaalka ka qaadan jiray, Sacuudiguna mataqaanaa shidaal fara badanna u iibsamo, qiimo jabanna ay maaragtay ku gataan. Sheekadaas waa soo afjarantay. Sacuudigu arrintaas waa ka dhiidhiyey. 80-kayga dollar waa in banaanka la dhigaa buu leeyahay, si kale maaragtay biilkeennu ismaba keenayaba haddaanan dhaqaalaha intaa la eg iyo wax ka badan aanan ka helin. Marka arrintaas ayay ku lug leedahay, reer galbeedkuna ma jeclaysan arrintaa.
Waayahay injineer, haddii aanu dhinac kala eegno, waxaa jira wadahadallo Maraykanku uu garwadeen ka yahay oo u dhexeeya boqortooyada Sacuudiga iyo Israa'iiliyiinta. Maraykanku uu doonaya inuu isku soo dhoweeyey. Arrintaas laftigeedu maxay daaran tahay? Maraykanku waanu ognahay saameyn badan buu ku leeyahay Sacuudiga, marka laga soo tago jaafaajirada siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo Shiinaha soo galay meesha laisku haysto. Maxaynu kala soconaa arrintaa laftigeeda?
Arrintan waa jirtaa. Arrintan waxay daba socotaa arrintii loo bixiyey Abraham Accord oo uu soo bilaabay Donald Trump, ogoleysiiyena wadamo ay ka mid yihiin Baxrain in maaragtay iyo Imaraadka in xiriirka ay soo celiyaan, safaarado la kala geysto, beec mushtar la furto ayay daba socotaa. Waxaana laleeyahay Sacuudigu inta uu meesha ka maqan yahay wax weyn baa ka maqan. Haddii Sacuudiga iyo Israa'iil xiriirkooda la hagaajiyana, waxaa laleeyahay waxaa hubaala in maaragtay dunida Islaamka o dhan wax weyn iska bedelayo, saasna xukuumadda Yuhuudda lagu aqoonsanayo, isla markaasna maaragtay ay noqonayso maaragtay ay nabadda qayb ka qaadanayso. Laakiin dhinaca kale waa inaan ogaanaa waddankan hadda Falastiin baa wax ku leh.
Maxaa loo aqoonsanayaa haddiiba la aqoonsado? Maxaana aan loo aqoonsanaynin? Sacuudiga warar hoosoo ka soo baxaya waxay sheegayaan in maaragtay ay arrintu ku xiran tahay Israa'iiliintu waxa ay ka yeelaan dhul ay Falastiin iyo dowlad ay leedahay waxa ay ka yeelaan. Laakiin arrintan waxaa kaloo gadaal ka riixaya niman AIPAC la yidhaahdo, Maraykana oo Yuhuud ah, oo Yuhuudda taageera, dhaqaalo badan ku bixiya, Maraykankana awood siyaasadeedoo aad u weyn ku leh. Nimankaasaa mataqaanaa cid aanay taageerinna waxaa la yidhi waddankan madaxweyneba kama noqoto. Nimankaas ayaa bahasha bushgaraynaya oo riixaya. Runtiina markaad dhowr dhinacba ka eegto, maaha keliya Maraykan kale Israa'iil waxa meesha ku haya oo damaanad qaadka amni inaan Israa'iil marnaba la burburin karin, xataa Yurubiyanku waa la qabaanoo maalin dhoweyta arrimaha noocaasaa soo baxay kadib markii iyadoo laga hadlayo waxaa dhacday damaanad noocee ah ayaa la siin karaa waddanka Ukraine, ayay waxaa qolooyin afka ku dhufteen damaanaddii aan Israa'iil siinay. Marka dadka been baa loo sheegaya, nimanka reer galbeedka oo damaanad weyn bay ku hayaan. Maaha keliya Maraykan, waxa weeye meesha waa lagu wada hayaa. Carabtana waxaa laga yaabaaba in maarata hadda sii jilcayaan, marba marka ka dambaysa ay sii jilcayaan, mar dhowna ay noqon doonto in maarata lagu soo wada yaaco oo xiriirka Israa'iil saas loo soo celiyo, loona sharciyeeyo sharciyaddii ay la'ayd Israa'iil 70-ka sano ee dowladnimada Israa'iil ay jirtay, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, odayaal, soo dhawaada. Falanqaynta siyaasadda caalamka ayaa daawanaysaan. 70 sano ayaa waxay jirta laftigeedu Falastiiniyiintu in guryahoodii laga barakiciyey, ilaa iyo haatana weli la burburinayo. Cid aqoonsatay ama tiri xaqiina loo dagaalamaya international communityga marka la eego aad bay u yartahay. Mar kastoo ay gar noqsadaanna veto power ayaa loo isticmaalaa. Marka waxaad moodaa halkaas cadaaladdu inay dhinac ka raran tahay siday dadku leeyihiin. Injineer, qodobkeena kale haddaan u gudubno, Erdogan guushiisii waxa weeye waxay noqotay guul dabaqya isdul saarsaaran bay noqotay. Madaxdii Africa oo dhan baa waxaa la leeyahay odayga barakaysanayso leh raalli baanu kaa nahay. Muxuu ku mutaysta?
Runtii waa waxa caalamku ilaa hadda ay maarata, khaasatan wadamada horumaray ama horumarka xaddhaafkaa sheegtaba aan idhaahda inay la yaabeen guusha Erdogan inay ahayd guul Afrikaan. In mataqaanaa garanaysaa kasoo bilow waxaa la yidhi Nigeria ilaa iyo Soomaaliya ilaa iyo South Africa ilaa iyo Algeria ilaa adigu you go on ilaa iyo meel kasta, runtii aad baa looga dabaaldegay baa laleeyahay waddanka madaxweyne Erdogan inuu ku guulaystay doorashadii. Dhowr sababood baana ugu wacan baa laleeyahay. Haddaad waxaa laleeyahay dunida Afrikaanka aad ku wareegto, raadka Erdogan meel kastuu ka muuqdaa, meel kasta iyo waddan kasta ayuu ka muuqdaa baa leeyahay, taasoo isugu jirtaa leeyahay raad dhaqaale, raad horumarineed, raad amni oo xagga mataqaanaa amniga militariga iyo maaragtay aad ay isugu xiran yihiin, iyo xagga raad degenaansho oo maaragtay ay maaragtay waddanka Turkigu uu ku leeyahay runtii uu ku leeyahay saamayn badan ku leeyahay degenaanshaha Afrika, saamayn ku leeyahay, dhaqaalo fara badan ku bixiyo xagga diblomaasiyadda, difaaca, xagga humanitarianka. Turkigu awood badan buu geliyaa wadamada Afrika, isagoon u kala soocin kana waddankaana muslina iyo waddankaana gaala ah, isagoon u kala soocin ayuu gebi ahaanba runtii hantay maaragtay quluubtoodii, isagoo maaragtay mashaariic aad iyo aad u fara badan, xataa xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, dhinac kastood ka eegtaba waxa weeye farihii iyo raadkii Turkiga aad arkaysaa. Xagga waxbarashada xataa waxaad arkaysaa Turkigii oo dhalinyar fara badan oo Afrikaan ah oo Afrika guud ahaanba ka wada socda oo waddanka Turkiga wax ku baranaya, jaamacadaha ayay soo buux dhaafiyeen. Marka runtii raadka iyo maaragtay taageerada uu bixiyey Erdogan iyo maaragtay sida uu maaragtay ula tacaamulay, xagga dhaqaalaha ha ahaato, xagga soo intii aan soo tiriyaba, ama humanitarianka ha ahaato, difaaca ha ahaato, horumarka ha ahaato, dhinac walbaba wuu ka taageeray. Marka aad iyo aad baa loogu farxay inuu Erdogan dib u soo noqday, iyagoo weliba kuwo badan, madax badan ku baaqday.
Oo uu ka mid yahay madaxweynaha Congo ayaa ka mid a ragga ku baaqay in 5ta sane soo socotay rajaynayaan in maaragtay Turkigu Afrikaba ka mid noqdo oo maaragtay uu noqdo waddan si toosa Afrikaanka qayb ka ah.
Aad iyo aad, injineer, 100%. Daawadayaal, waa Brit Somali TV iyo habeen kale oo qurux badan.
Waxaan lacag u diraa qoyskayga iyo shaqaalahayga ee ku sugan dalkii hooyo, sababtoo ah xaalado deg deg ayaa dhici kara wakhti kasta. App-ka WorldRemit wuxuu ii fududeeyey si aan lacag ugu diro markasta si fudud. Adeegeeduna waa mid hufan. Waxaan taabtaa dir, waxa ayna ku dhacdaa lacagta moobilka ehelkayga. Waan aaminsanahay WorldRemit. Xogtayda iyo lacagtayda waxa ay ku jiraan gacmo ammaana. Soo degso app-ka WorldRemit kuna dirso.